Dhakhaatiirta ka howlgasha xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic oo maanta la hadlay warfidyaenada waxay ku wargeliyeen dhammaanba bulshada ku nool gobolka Togdheer inay u soo kordhiyeen dhakhaatiir cusub oo ka shaqayn doonta qurxinta afka iyo ilkaha iyo weliba daaweynta dhammaanba xanuunada ku dhaca ilkaha, iyagoo adeegsanaya qalab casri ah oo loogu talagalay ilkaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta xarunta caafimaadka ee Burco Dental Clinic waxa ay bulshada reer Burco ugu bushaareeyeen inay u samayn doonaan qiimo dhimis 30% ah inta ka hadhay bisha. Dr Shirimaarke Xasan Macalin oo faahfaahin ka bixinaya adeegyadaasi ay soo kordhiyeenna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Anigoo ah mulkiilaha dhakhtarkan Burco Dental Clinic, waxaa bulshada Burco aan ugu bushaareynayaa in dhakhtarku aada hore uga barateen adeegyo cusub oo casriya inuu maantana soo kordhiyo adeegyo kuwii ka fiican kuwii hore u joogayna aan u samayn jirnay in aan ku samaynay kor u qaadis badan. Waxaa kaloo aada u samey bulsha ugu bushaareynayaa dhakhtarka iyo dadweynaha ku nool magaalada Burco in dhakhtarku idin soo kordhiyey dhakhaatiir cusub oo ka shaqayn doona afka iyo ilkaha iyo qurxintooda iyo dhammaan cudurrada ku dhaca afka oo dhan. Waxyaabaha kale ee bushaarada aan inii sida waxaa ka mid ah inta ka hadhay bisha oo ka bilaabmaysa maanta 12-ka bisha ilaa 30-ka bisha Sebtembar inuu jiri doono discount ilaa 30% ah. Even xitaa waxaa kaloo jiri doona kaadhka oo aan si bilaasha dadka uga dhigayno inaanu qof kasta si free loogu shaqeeyo, kaadh aan la weydiin. Adeegyadii aanu bixin jirnay oo dhan ay ka mid ahaayeen xidhista ilkaha, weliba iyagoo casriya oo aanu dhakhaatiir cusub keenno, ilkaha aada u takhasus ku leh, muddo 5 sannadooda ka shaqaynayay dalalka dibadda, Ruushka, Suuriya iyo waxaasoo dhan ka shaqaynayay, inaan maanta wad inigu soo keenay, inigu keenay wadankiin, wadanka gudihiisa iyo dhakhtarkaba. Markaa ilka xidhista muddada 12-ka bisha ilaa 30-ka bisha, ilka xidhista oo kale waxay noqon doontaa discount aada u fara badan oo aan ku sameynay ilaa 30% iyo daweynta xanuunadii kale ilkaha ku dhici jiray sida baktiintii, cirid maydhistii iyo daweyntii ilka cadayntii, haddii loo baahdo buuxitaankii. Dhammaan adeegyadaas oo dhanna waxaanu ka wada sameynay discount ilaa 30%. Marka waxaan filayaa waxa weeye adeeg aada ugu u macquula oo aada u farxad gelin doona bulshada inteeda kale. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa in dhakhtarku furnaan doono ugu yaraan 9 saacadood shaqayn doono. Suppose wuxuu shaqadu ka bilaabmi doontaa subaxa 7-dii barhka subaxnimo ilaa 12-ka. Wuxuu kaloo habeenkii casarkii ka bilaabmi doontaa 4-ta ilaa 8:30. Waxaana kugu soo dhoweyn doona shaqaalo aada iyo aada u tababaran oo xirfad u leh shaqadooda. Marka bulshada waxaan kaloo sheegaynaa intaasoo aanu soo kordhinay dee in laga faa'iidaysto, la yimaado. Awal horeba waad iman jirteen, fursadda qaaliga inaanayni dhaafin. Dhakhtarkan aan soo kordhiyay wuxuu ka yimi, horta waa nin, waa dhakhtar Suuriyaan ah. Wuxuu ka shaqayn jiray wadamada Cumaan, Ciraaq iyo ifan imika uu ka shaqayn jiray Ruushka. Markaa dhakhtarku takhasus wuxuu leeyahay ilkaha dhammaan cuduradoo dhan daweyntooda. Wuxuu kaloo aada ugu sii takhasusay ilka xidhista, isagu inuu ilkaha xidhista weliba iyadoo si advanced u xidhi doono, biro kala duwan oo aanu xidhi doono ayuu sameynaya.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, wararka Horn Cable TV, Burco.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.